Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan, badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo xubno iskugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kulan xog waraysi iyo xogogaal noqosho ah la yeeshay maamulka iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Gumar ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Bulshada deegaanka Gumar ayaa mas-uuliyiintan u soo gudbiyey baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaankaasi.
Baahiyaha koowaad ee hortaan maanta ujeedkaygu yahay amaanu ka hadlaynaa waa caafimaadka, beeraha iyo waxbarashada. Waxyaabaha iminka aan isleenahay baahida weyn baa ka jirta, saddexda ugu muhiimsan ee baahiyaha waaweyn ee ka jiraan waa kuwa. Deegaanka Gumareedna waa deegaan aada u ballaadhan, waa 700 iyo dheeraad qoys.
Muhiimaddu waxa weeyaan, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday beeraha waxqabashadooda tahay, oo dadaala.
Waxa weeye reer Gumareed halkaa health post-kaa yar qaadhaan bay iska ururiyeen. Reer Gumareed waxay ku talagaleen inay wixii karaankooda dhistaan, wixii cidi wax kala qaban kartana ay kala qabato. Taa ka degma ahaan annagu ballanqaad hore waanu ka samaynay, wixii karaankayagana waanu ka qabanana.
Mid waa beerihii, midna waa caafimaad, midna waa caafimaadkii. Anna waxbarashada igu qaybiya. Laba qol baa sheegteen, labadaa qol si aanu keennaba waanu keeni.
Laakiin waxaynu rabnaa inagoo wada jira inaanu meel kasta baayahan aynu taxnay oo dhan dabagallo. Intaad maanta intaa tiraahaan aydaan fadhiisane, berita aad qolo soo dirtaan halkay wax marayaan.
Iskuulka Gumar aan idinka warbixiyo, anigu wasiirka waxbarashada ayaan ugu tegey, waanu kala hadalnay. Wasiirku wuxuu ballan qaaday inuu labadaba miisaaniyadda sanadka raacinayo, waxna ka qabanayo.
Gumar annagu iminka markaan Balligubadle joogno waxaa la ydhahaa afarta degmi iyo Gumar. Waa magaalo qadiimiya, waa magaalo baaxaddeeda leh, waa magaalo dadka ku noolay dad xadaariyiin ay yihiin. Golihii deegaankaa fadhiya maanta way ka qayb qaadanayaan, iyaguna MCH-ka qaybtooda bixinayaan. Hadduu la ydhaha 8000 mar haddii la hayo, Balligubadle waxay bixinaysana kolley waxay noo sheegi doonaa maayarka iyo xildhibaanada ay noo sheegi doonaa hadduu la ydhaaho. Iyagna qaybtooda ka qaadan doonaan, gobol ahaana qaybteedaan ka qaadan doonaa. Wixii baahiyana de gacmaha laisku qabsan doonaa hadduu la ydhaaho, inoo ka wada jirnaa.
Wasaaradda caafimaadku waxaa dee xil laga saaraya caafimaadka dalkao dhan. Halkaasaa naloo dhaariyey, halkaasaa mas-uuliyadda qarankao dhan baa dee mas-uuliyaddiisuna saaranta. Siday dadka kale ay wax noo weydiinayaan baa idinkuna wax noo weydiinaysaan oo xaqna waa u leedihin. Inta la isdheer yahay waxa weeyaan sida bulshooyinku ay u kala abaabulan yihiin, ay iyagu ay iskugu tashadaan, ay wax u qabsadaan. Dee meeshii wax laga qabtana waxbaa lagu darayaa. Idinkuna bilow wanaagsan baa samayseenoo horena waa igu timaadeen, iminkana waa ka dhawaajiseen inaad diyaar la tihiin inaad caafimaadkiina wax ku contribute garaysaan oo wax ka geysataan. Intaa ay haysaan iyo inay degmadu ku darto iyo inta mas-uuliyiinta halkaa joogta ee dowladdu ku darto ayaynu dhismaha ku samaysan karnaa. Dawada iyo qalabka iyo cidda ka shaqaynaysana anigaa layga sugaya oo ballan qaadaya.
Ka beer ahaan, dee reer Gumarada waxba maydaan beeran, ma garat, laakiin tiisi haddaan jecelay in laydin baro sida wax loo beerto. Tuuladan Gumburaha waxaan ka soo dhagax dhigay iskuul lagu baranayo beeraha iyo faa'iidada ay leeyihiin oo dadka lagu wacyigelinayo. Kolley idinkuna ayaamaha halkaa laga hadlayo way idin tegi doontaan ama cid bay idin u diran doontaan haddii la yidhahdo. Anugu waxaan idinku ballan qaadaya reer Gumarada, haddaad dadaashaan, cagaf cagafyadii idiin qodi lahaa beeraha iyo abuurkii aad ku ridi lahaydeen intaba inaan idin diyaariyo. Ka hore idinku waxaad isku daydaan inaad wax qabsataan, Ilaahayna isaga idin garab gelaya. Geed beer marka inaad wax beerataan waan idinku boorinaya.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.